Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf u dhexeeyey. Shirka u qareemidda iyo shaqo ugelidda ardayda baratay farsamada gacanta ee maxadka NTI oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee Somaliland oo sheegay in sanadka loo xusi doono si ka ballaaran sanadihii ka horreeyey. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex oo qabtay maandooriyaha khamriga, baabuurkii siday iyo dareewalkii wadayba. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobilada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf u dhexeeyey, islamarkaana hadallo xanaf leh balaha bulshada isu marinayey. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey uu khilaaf hadheeyey howlihii shaqa ee xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana ay hadallo kala duwan oo xanaf leh isu marinayeen baraha bulshada. Madaxweynaha oo kulankani ka hadlay ayaa uga mahad celiyey muddadii 4ta sano ahayd shaqadii wanaagsan ay bulshada caasimadda u qabteen. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay in wixii khilaafaad ay hadda ka dambeeya ay hoos u dhammaystaan, islamarkaana halkaa kasii wadaan shaqadii manfaca lahayd ee bulshada magaalada Hargeysa u hayeen.
Waxaan idinku hambalyaynayaa 4tii sane hore inaad si wanaagsan u wada shaqayseen, inaad caasimadda wax badan ka bedesheen, in mujtamaca Somaliland uu idiin qirsan yahay inaad shaqo wanaagsan aa qabateen iyo shacbiga Hargeysaba. Golayaasha waa ka mid ahaan jiray oo golayaashu waa la doortaa, waxaanay golayaashu ku wada hadlaan dood. Doodana khasab maaha dadku in isku wada rayi noqdo, rayiga waa la isku khilaafayaa, laakiin khilaafku waa inaanu inala jiidano, aanu inoo horseedin waddadii sax ahayd mid ka baxsan oo waxay naga xumayn karta.
Hargeysa waxaan is leeyahay waxay u tahay calaamad adkaysiga Somaliland, inay duruufaha adag ka bixi karto bay u tahay runtii tusaale. Midnimada ayaa dadka ugu adeegi kartaan aa wakiilka ka tihiin idin doortay. Waxaan maanta waxaan ahay odaygii Somaliland. Waa idinla kaftamayaa, waxaa siirta oo haddii afartii sane hore midnimo ku shaqeeyeen, khilaafkooda maaday kula sugayeen odayaasha. Waxaa laydinka baahan yahay maayarka caasimadda Cabdikariim, guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray oo isagu dhowr iyo labaatan buu, 17 buu hadda u yahay dee guddoomiye. Anigu 82 baan ahaayo hawshoodii baan garanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay isaga xil dheeradaa saaran isagii maayar ku-xigeenkaba. Waxaa looga baahan yahay inay iyagu midnimo ku hogaamiyaan golaha. Fikirku wuu kala duwanaanshuhu imanayaa. Waktiyo kala duwan baynu soo gallay, doorashooyin baynu soo gallay, tiyaa ku soo baxdeen, tii anu ku soo baxay, kala xisbiyaynu nahay, kala aragti baynu nahay. Laakiin taa waxaan arkaya un kala xisbinimada iyo kala aragtidaba quruxda Somaliland. Somalilandna si kasta marka hore dee la tartamayo waxaa laga yaabaa inaan wax badan la isu reebin, laakiin haddana markay dhammaato hawshu Somaliland midna bay ka dhaxashaa doorashooyinkaas. Dawawgeediino dunidu waxay noogu majiiranaysaa inaanay Somaliland marna ka dhicin muran isku qori isu dhiibka siyaasadda dalalka aynu jaarka nahay in badan baa ka warhaysaan. Maanta waxaan filaynaa annaguna waxaan ula baxnay xukuumadda iyadu xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Marka mar walba waxaan doonaynaa midnimada shacbigu, gaar ahaan caasimaddu, maadaama aan nidhi almost waxay u dhigantaa one third shacbigii Somaliland oo dhan degmada Hargeysa, inaad wada shaqaysaan. Sharciga waa ilaalinaynaa, sharcigana waa ku dhaqmaynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa, maadaama waxoogaa khilaafi jiray, kalfadhigiinii caadiga ah baan soo jeedinayaa inaad qabsataan idinka wada jira oo wixii dee horumara iyo wixii isweydiinaysaanba aad golihiina isku weydiisaan, wixii doodaad ka doodeysaan golihiina inaad ku doodaan, wixii khilaafee dee soo baxana inaad odaynimo iyo waayeelnimo iyo walaalnimo iyo wadajir ku xalishaan. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, waxaa la yidhahdaa gacmaha geeljiraha hoos baa loo dhaqdaa. Meelaha khilaaf ka jirin ma jiro, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay intuu kor u soo baxo dadka meesha jooga. Intaa horena waan idinku ammaanaya runtii ee bilaa khilaafka ku shaqayseen. Qofna wuxuu xaq u leeyahay anagu iska hortaagi mayno, wixii sharcigu u fasaxaya iska hortaagi mayno, laakiin mar walba waxaa horeynaysa Somaliland dhaqankeedu midnimada iyo wadajirka iyo in khilaafka hoos loo dhameeyo ayaa mar walba horeysa. Caasimadda weyna sugaysaa. Waxaynu doonaynaa caasimadda Hargeysa inay la tartanto caasimadaha gobolka, hadday adeeg tahay, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Runtiina aad bay waxaa filaya tartanka way ku jirtaa, laakiin wixii tartanka naga cilib dhowraya inaynu iska daynay ayaan soo jeedinayaa. Waan idin bogaadinayaa dhammaantiin. Waxaan leenahay aynu hore eegno, aynu mustaqbalka eegno. Waxaynu doonaynaa ictiraafka Somaliland waa ka mid sida caasimadda aynu u dhisno iyo sida u ekaato iyo ammaankeeda iyo sida dadka ku soo dhiirado. Dunidu Dee dadka inala macaamila dowladda doonaanba ha noqdaane, ra'yiga ugu wanaagsan ee Soomaali laga haysto bay naga haystaan. Meel degan, meel nabada, meel qofka ajanabiga ama safiir ha noqdo ama wasiir ha noqdo uu socon karo keligii. Meelaha qaarkood dee hadduu tago waxa laga yaabaa in taangi lagu ilaaliyo. Marka waxaa la doonayaa un wixii kale dee magaaladu ku soconaysay ee caasimad ku noqonaysay ee Addis Ababa kula tartamaysay ee Nairobi kula tartamaysay inaad samaysaan baa loo baahan yahay. Annagu sida dastuurku sheegayo, dee golayaasha deegaanku waa qayb xukuumadda ka mid ah. Wada shaqayn buuxda baa leedihiin wasaaradda. Annaguna maamul dejin baanu samayno dowladaha hoose, wasaarad gaara baa loo sameeyey xukuumaddu. Taasi waxay tusaysaa muhiimadda aanu siinayno dowladaha hoose. Wasaaradda gudahana dee waa la shaqaynaysaan. Wada shaqaynta dee dastuurkaana tilmaamaya qodobka 110, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Kaasaa iminka waajibinaya inaan dee xukuumadda dhexena ay wakiil ku yeelato dowladii hoose oo xogeyaha dowladda hoose u noqdo. Waxaynu u baahan nahay in goluhuna kalfadhigiisii caadiga ha qabsado, idinkuna isu timaadaan, albaabada de hoosta isaga xidhataan, wixii aad ka wada hadlaysaanna oo aad ka wada hadli kartaan. Laakiin waxayna sugaya Hargeysa, waxayna sugaya shacbigeedii, waxayna eegaya Somaliland inteedii kale. Marka waxaan rajaynayaa fadhigiina inaynu kasoo baxo sidaynu dadka ugu adeegi lahayn iyo qorshihii sanadkaa ku shaqayn lahaydeen haddii Alla yidhaahdo inuu kasoo baxo shirkaas. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirka u qareemidda iyo shaqo ugelidda ardayda baratay farsamada gacanta ee maxadka NTI ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdiwali Jaamac Cagaarana ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Machadka farsamada gacanta ee NECSOM ayaa maanta ku qabtay magaalada Garowe kulan loogu qareemayo ardayda machadka ka baxday si ay shaqo uga helaaniin magaalooyinka Puntland. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay shirkadaha dhismayaasha ee Puntland, bangiyada Puntland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland iyo hay-adaha machadka ka taageera shirkadda NECSOM. Cabdideeq Cabdiraxmaan Warsame, maamulaha machadka farsamada gacanta ee NECSOM, iyo Xildhibaan Xaamud oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Garowe ayaa ugu horreyn ku hadlay afka shirkadda NECSOM.
Singapore oo kale waa waddan aan natural resource lahayn, laakiin iib geeyey ama waddankooda ku horumariyey in bini aadamka la maalgeliyo. Marka si guud dee xirfaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha qof kasta oo ka mid ah bulshada inuusan idle noqon ee uu noqdo qof wax soo saar leh oo si maaragtay loona mashquuliyey. Abwaan Hadraawi uu sheegay baahiyo aynaan u baahnayn oo fara badan laynoo sameeyey, in mushkiladda dadka dhalinyarada lagaga fogaado bay si guud. Taasaa waxay keentay marka in la xirfadda la maalgeliyo. Waxaa
Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Shirkadda NECSOM waxay shaqaalaysiisay tirada ugu badan ee shaqaalaysiin intii hadda aan haynay, 25, 26 shaqaale ah baan qaadanay oo dhammaantood ka soo baxay iskuulka farsamada gacanta oo shirkadda u shaqeynaya. Waxaan rajaynayaa tiro intaa ka badan inaan shaqaalaysiin doono haddii Ilaahay idmo. Marka annagu waxaan ahaan doonaa shaqaalaysiiyaha ugu badan haddii Ilaahay idmo oo shaqaalaysiiya xirfadlayaasha farsamada gacanta ee ka imaan doona iskuulka farsamada gacanta NTI. Waxaan garanaynaa xirfadooda iyo aqoontooda, taasaana kalifaysa inaan priority-ga koowaad siino.
Qaar ka mid ah ganacsatadii iyo xarumihii kulanka ka soo qaybgalay ayaa sheegay in ay ardada qaar shaqaalaysiinayaan, bogaadiyeyna in arday Soomaaliyeed ay bartaanin xirfadaha gacanta.
Waxbarasho gacmeed bay u baahan yihiin, bal iska dhaafay caalamka waxa ugu horeeya ee ugu lacagta badan waa farsamada gacanta. Rag looyaro ah baa intay ka tageen xafiisyadoodii bay faan qaateen, gaari yar oo alaabtii turkinta ku riteen bay telefoona ku qorteen iyo shirkadooda suuqana galeen.
Lacag ka badan bay heleen tii ay xafiiska ku qaadan jireen marka.
Oo aan annagu u yeeran jirnay si temporary ah, hadda permanent baan ka dhigaynaa insha Allah. Laba shaqaalaa baan ballan qaadaynaa oo 3 bilood oo tababara galaya, kadibna shaqaala rasmiya noqon doona insha Allah. Laba wiil, laba shaqaale ah oo temporary ah, 3 bilood oo ka bilaabanaysa maanta, from today ay ka bilaabanaysa oo toos baan.
Faadumo oo ah ardayad ka mid ah ardayda dhammaysay macadka farsamada gacanta ee NECSOM ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay kulankan, ayna bogaadinayso in ay halkan iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaysanaya farsamada gacanta.
Intaa ka gadaal, waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan maanta kasoo qayb galo eventigan oo ii muujinaya iyadadiilo, horumarin iyo sidoo kale naftayda iyo nafta aan matalayaba ardadayda u ah dhiirigelin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland oo shirka soo xiray ayaa bogaadiyey macadka farsamada gacanta ee NECSOM. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado farsamada gacanta ee Puntland.
Inagoo isku duuban, cidda wax loo qabanayaa waa dadkeenna. In laga maarmo ajaanibta bannaanka ina kaga soo socota, security ahaan iyo manfac ahaanba dalka, in aad dadkeenii wax la baro, technicalki dadka dib loogu celiyo, runtii waa fursad aada u wanaagsan. Waxayna ay tusinaysaa dhabar adeega saaka intaad fadhiisateen inaad weli loo fadhiyo. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waa wax idinkana Ilaahay jasaka Allahu jazaa idinka ajar siinayo.
Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee Somaliland ayaa sheegay in sanadka loo xusi doono si ka ballaadhan sanadihii ka horreeyey.
Waxaan la xusayaa waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa. Go'aankaa cid Somaliland degan oo qayb kama ahayn ama waan ka maqnaa ama cid igama joogin ama wakiilla igagama ahayn odhan kartaa ma jirtee, waa loo dhanmaa. Waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa, waa 18-kii Mey. Marka walaalayaal, halkudhegeennu waa wadajir. Wadajirkaasi wuxuu keenayaa guusha la hananayaana waa dowladnimadii taamkahayd, waa ictiraafkii. Wadajirkaasaynu kaga midho dhalinaynaa horumarkeenna.
Guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey oo sanadka noqonaya kii 34aad ee kasoo wareegta markii Somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay dalweynihii laysku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya markay burburtay 1991-kii, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in sanadkan loo xusi doono si ka ballaadhan sanadkii hore. Waxayna sheegeen in halkudhegga sanadkan uu yahay "Gacmo wadajira guul lagu hantaa." Ayaa fariimo kala duwan u diray shacabka ku dhaqan Somaliland iyo dalka dibadiisa, waxayna sheegeen inay amniga ilaashadaan, islamarkaana wixii khatar ah ee arkaan ay la soo xidhiidhaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaana guddidan u hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxaa maanta halkan aanu ka cilaaminaynaa qabanqaabadii xuska 18-ka Mey, sanad guuradii xuska 34aad ee ka soo wareegtay markii aynu dib u yagleelay Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqnay madax bannaanideeda 18-kii Mey. Shacbiga Somaliland dhammaan meeluu joogaba, dibad iyo gudo, waxaan ugu baaqaynaa inay u sara kacaan, calanka kor u qaadaan, xuska weyneeyaan, qarannimada adkeeyaan. Xuska 18-ka Mey la xusayaa wuxuu ka dhigan yahay, walaalayaal, inaynu muujinayno qarannimadeennu siday inooga go'an tahay, qiimaha ay inagu leedahay, halkay inoogu taagan tahay, iyo inaynu xasuusinno, ku tababarno, ku canqarinno ubadkeenna in qarannimada iyo daljacaylka iyo dowlad adkayntu uu yahay noloshooda mustaqbalkii ku xidhnaa. Marka walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa sanadkan oo noqon doona sanad si weyn ay uga muuqdaan waxyaabo aan hore loogu xusin, sanad la jaan qaadaya xukuumadda cusub ee wadaqabad, ee wadajir iyo waxqabad, oo ay la iman doonto waxyaabo badan oo aan sanadadii hore la xusi jirin ay lagu soo dari doono. Waxaan walaalayaal markaa idinku baaqaynaa in si niyad sami ah, si kalgacayl ku jiro, si wadaniyadi ku jirto loogu sara kaco xuska 18-ka Mey. Maalintani waa maalin inagu qiimo leh, waa maalin qiimo qaaliya inagu taagan, waa maalin jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna astaan u ah hadba inta aynu leekaysiino xuskeeda iyo dabaaldegeeda. Waxaan iyada ka dardaar werinaynaa dadkeenna. Had iyo jeer dhallinyaradu marka xuska la galo waxyaabo badan oo ay ku yar taraari karaan way jiraan. Waxaan ka codsanaynaa, innagoo Ilaahay ka baqayna, islaamnimada ilaalinayna, dhaqankeenna suban ilaalinayna, nabadgelyadeenna ilaalinayna, inaynaan ku talax tegin.
Waxyaabo inaga baxsan dhaqankeenna, ka baxsan shareecaddeena Islaamka, ka baxsan dowladnimadeenna, aan wax u dhiman weeye waxba ku kordhinayn inaan lagu kicin. Taasi waanu ku dardaarmaynaa guddi ahaan. Waxaananu jecel lahay habsami socodka iyo nabadgelyada sidaydin horeba u haydeen reer Somalilaanow in qof kasta oo muwaadini taxadir lahaado, dhagihiisu taagnaadaan, hadduu in uun arko wax nabadgelyada ama uu ka shakiyo, hay-adaha amniga ee nambaradooda aad taqaanaan ama kuwa la idiin soo gudbin doonaba si degdega ula xidhiidhaan. Waxaynu wadanahay boliis, waxaynu wadanahay sirdoon, waxaynu wadanahay muwaadin xusaya dalkiisii. Ka cudwin waaxid baynu ku xusaynaa. Cadowguna ama ha naxo ama ha farxo, Somaliland qarannimadeennu way tis qaaday, adduunyadiina way arkaysaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan soo jeedinaynaa sanadkaa maanta in xusku noqdo mid taariikhda sanadkii heblaayo sidii loo xusay la yidhaahdo. Aadna waad u mahadsantihiin, guuliyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Halkudhegga sanadku waa ka halkaa ku qoran, waa "Gacmo wada jiraa guul lagu hantaa." Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Ciro halkudheggeedu waa waxqabad iyo wadajir. Wadajirkeennaynu ku jiidaynaa, adduunyada oo dhan inay inagu aqoonsanaysaa, cadowgeennu ku jabayaa, hadafkeennu ku meel maraya waa wadajir. Markaa sanadkan halkudhegiisu "Gacmo wada jiraa guul lagu hantaa." Gacmaha wada jiraa waa midnimadii Somaliland oo dhammaystiran. Waxaan la xusayaa waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa. Go'aankaa cid Somaliland degan oo qayb kama ahayn ama waan ka maqnaa ama cid igama joogin ama wakiilla igagama ahayn odhan kartaa ma jirtee, waa loo dhanmaa. Waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa, waa 18-kii Mey. Markaa walaalayaal, halkudhegeennu waa wadajir. Wadajirkaasi wuxuu keenayaa guusha la hananayaana waa dowladnimadii taamkahayd, waa ictiraafkii. Wadajirkaasaynu kaga midho dhalinaynaa horumarkeenna, dhaqaalaheennoon dhisno, cududda ciidankeennoon dhisno, dalkeenna oo ka mid noqda bulshada caalamka. Wadajirkaasaynu kaga midho dhalinaynaa, wadajirkaasaa inoo ballana. Gacmo wadajiraa guul lagu hantaa waa halkudhegeenna sanadka. Aadna waad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa qabtay maandooriyaha khamriga, gaadhigii siday iyo dareewalkii wadayba. Ciidamada booliiska degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa qabtay 107 litir oo khamriga nooca loo yaqaan dareyjiinka iyo shan dhalo oo ah nooca biirka loo yaqaano. Ciidamadu sidoo kale waxay qabteen gaadhigii siday maandooriyahan khamriga iyo dareewalkii wadayba. Munaasabadii lagu soo bandhigayana waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Salaxley, taliyaha ciidanka booliiska degmadaasi iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska degmadaasi, waxayna ka digeen cid kastoo ka howlan soo gelinta khamriga iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, waxayna bulshada reer Somaliland ugu baaqeen in ciidamada booliiska ee degmada Salaxley ay ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan cid ku howlan soo gelista khamriga degmadaasi.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka soo daayo warbixin ku saabsan khamri aanu ku qabannay degmada Salaxley, gaar ahaan kantaroolka mitirka. Khamrigaas oo ah nooca loo yaqaan jiinka oo tiradiisu ay dhan tahay 107 midh iyo shan midh oo biira iyo gaari xaajiyada oo halkan lambarkeeda iyo aa ku arki doontaan astaanteedaba haddii ala yidhaah. Annagoo ah ciidankii degmada Salaxley iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Salaxley oo halkan nala taagan iyo maamulkii degmadoo dhan, had iyo jeeraale waxaanu iska kaashanaa qabashada muqaadaraadka dalkeenna aafeeye meel walba kasoo gala magaalada. Waxa weeye waa la iga dambeeyaa. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda xadka degan, xadka ee aanu halkaa ka leenahay soonayaasha, waa dadkeennii. Waxa ka shisheeya, waxa ka sogoyna waa dadkeennii. Dad bay intaas soo dhex marayaan, taaka taaka dhulka uguma jirno. Waxaanu ka codsanaynaa inay nala wadaagaan xogta ah wixii halkaa ka soo galee muqaadaraada, ama khamri ha noqoto ama xashid ha noqoto ama bacahan la sheega ha noqoto. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha degmada Salaxley iyo soonayaasheedu inay nala soo wadaagaan xogta wixii ay arkaan haddii Alla ka dhigo.
Waxaana hor yaallo khamriya waxaanu soo qabanay maanta, waxaana ka howlgalay ciidanka degmada Salaxley iyo dowladda hoose, ciidanka cashuur qaadayaasha rugaa ku qoran. Waxaan aada u bogaadinayaa ciidanka degmada Salaxley iyo dowladdeeda hoose oo iskaashi mar walba aanu kaga howlgallo jiidda ballaadhan ee degmada Salaxley. Khamriga kootrabaanka, waalida la midkaa, waxyaala noocaasa ayaanu mar walba heegan u nahay. Ilaahayna nagu guuleeya.
Waxaan dadweynaha aada uga codsanaynaa inay nala soo socodsiiyaan waxyaalaha noocaasa. Annaguna waanu diyaar baanu nahay, jiidda oo nagu ballaadhin awgeed iyo gaadiidkaoo nagu yar, haddana inta tabartayada mar walba waanu dadaalnaa. Maa markii koowaad aanu sidan u qabanno, marar hore ayaanu sidanoo kale u qabannay. Waxaanu aad mahadnaq iyo ciidanka naga sarre, madaxda naga sarraysay, taliyaha ciidanku ka gow yahay, taliya ku-xigeenka, hoggaanada. Waxaa mahad gaara siile taliyaha qaybta oo mar walba heegan noo ah, nagala taakuleeyo ama telefoonkiisu loo furan yahay.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidanka booliska, taliyaha qaybta bariga, taliyaha xuuraanka, taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenkiisa saldhigga degmada Salaxley iyo dhammaan ciidanka booliska Somaliland iyo kuwa Salaxleba meel kastay joogaan. Mahaddaa kadib, waxaa maanta halkan horteyda yaalla oo taliyahan bileyska iyo ciidankiisu ay soo qabteen gaadhigan na hor yaalla oo siday 107 xabo oo khamriya iyo lix midh oo biira, shan midh oo biira, laba qorodoo madhanna way ku jiraan. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadweynaha reer Salaxley oo nagala qayb gala meel kastoy marayaan dadka mukhadaraadka sida.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay daraasad lagu soo bandhigayey saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay deegaanka iyo habdhaqanka bulshada. Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay daraasad laga sameeyey isbeddelka cimilada ku yeelatay deegaanka iyo habnololeedka bulshada. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan kheyraadka dabiiciga iyo tamarta, hay-adda Nagaad oo cilmi baadhistan samaysay. Kulankana waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo kaashanaysa dalada Nagaad. Kulankan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kulankana kasoo qayb galay.
Waxaan u baahannahay in mar walba aanu helno wax figure iyo facts ah oo la taaban karo oo laga duuli karo. Marka waxaa kaloo aanu maaragtay noo sharafa in ay wasaaradda deegaanku mar walba ay qayb ka tahay researchada iyo maarata cilmibaarisaha iyo tababarada ay qabanayaan maarata hayadaha kala duwan, gaar ahaanna aanu xidhiir dhow oo wada shaqeyneed aanu leenahay, oo aan nagaadeed wasaaradda deegaanka la-aanteed wax deegaana iyo wax isbedel cimilaha kama shaqeyso. Marka hay-adaha kalena waxaan halkan aan fariin u maraynayna un wasaaradda deegaanku iyadaa dalkan uga ah mandate-ka, uga ah mas-uul uga ah wixii deegaanka iyo isbeddelka cimilada la xidhiidha. Marka wax walba oo ay hay-adaha kala duwan qabanayaan oo isbeddelka cimilada la xidhiidha oo ay wasaaradda deegaanku ka maqan tahay, waxbaa ka maqan oo ma dhanna oo ma dhamaystirna. Marka waad mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida golaha wakiilada ee khayraadka dabiiciga ah, deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee maanta halkan nagula sugan, waktigooda qaaliga ah ayna soo siiyeen. Waxaan mahad celinayaa hay-adaha internationalka iyo kuwa localka ah cidda nagala joogta. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasaaradaha kala duwan ee iyaguna nagala soo qeyb galay. Kulankan maanta wuxuu uu daaran yahay ama aynu runtii isugu nimi waxa weeyaan inaynu, maxay ahayde, daraasado ama cilmi baadhis aanu ka sameynay deegaanka iyo sida ay saameynta ugu yeelatay isbeddelka cimiladu. Laba research oonu midna ka qabanay Gabiley, Hargeysa iyo Oodweyne, iyo mid aanu ka qabanay Oodweyne iyo Burco, ay nagala shaqeeyeen Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco, inaan maanta cilmi baadhistaas soo bandhigno, wixii ka soo baxay ee findingska ahaa halkan idinkula wadaagno, idinkuna wixii contribution ahee aada na siinaysaan aad halkan. Runtii waxaan runtii si aada iyo aada ugu mahad celinaynaa khabiirada nagala jooga golaha wasaaradda deegaanka, oo ah runtii wasaaradaanu wada shaqeyn leenahay oon ka wada shaqeyno arrimahan deegaanka iyo sida cimiladu saameynta ugu yeelatay. Waxaa kaloon mahad celinayaa hay-adda aan wada shaqeynta leenahay Femnet, oo runtii mashruucan la-aanteed aananu kulankan iyo cilmi baadhistan aananu sameyneyn. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaanan idin leeyahay runtii inaynu gacmaha isu qabsano wax kasta oo deegaankeena Maxay hayday ku keenaya saameyn markay noqoto xagga cimilada. Aad iyo aadna waqtigiinaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa guddida nala joogto, waqti fiican nala qaadatay. Aadna waa mahadsantay.
Deegaankeena waxa weeyaan wasaaradda deegaanka iyo ururka Nagaad, waxaan malinaya waa markii labaad ee anigu aan isugu nimaadno, mise waa markii saddexaad ee aan isugu nimaadno arrimo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo sida ay inoo saamaysay. Markaynu eegno baadhisahan la sameeyey, waxa weeyaan waa wax lagu kalsoonaan karo oo lagu ogaan karo waxa rasmiga ah ee inooga soo baxay baadhisihii la sameeyey, innagoo aan cid kale isku xidhin oo teena ku xisaabtamayna inaynu baadhno maxaa inagu soo kordhay, maxaa isbeddelka cimiladu inagu sameeyey, maxaa aynu filaynaa inaynu mustaqbalka dambe isbeddelku inagu noqon karo. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa maadaama layska xil saaray howlahaasoo dhan. Haddaanu nahay guddiga khayraadka, annagu wixii xeerar ee nagu xidhan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waan dhammaynaynaa insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaaniday gabagaba ahaa wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugumaan doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.